Ku soo dhowaada muuqal cusub iyo qiso cusub. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ku soo biir barteena YouTube-ka si aad ula socoto qisooyinka kala duwan ee aan soo gudbino. Shaqaalihii faqiirka ahaa ee jeclaaday ina boqor. Waxaa jiray boqorku waxa uu dhalay gabar Allah isugu daray qurux, akhlaaq wanaag iyo weliba diin, waxa loogu wanqalay magaca Maryam. Maryam waxa maalin maalmaha ka mid ah ay si lama filaan ah u gaday silsilad dahab ah oo ay lahayd aadna qaali u ahayd si ay masaajid ugu dhisto. Wakhti yar kadib masjidkii markii gacanta sida looga qaaday waxay ay doontay inay maalin soo fiiriso, shaqaalihii ayaa amar lagu siiyey inay faaruqiyaan masaajidka. Kadib ay soo gashay wejiga ka siibtay naqaabkii si ay ugu raaxaysato quruxda guriga ay aakhiro ka sii dhisatay. Mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay masjidka oo kor saarnaa ayaa lagu ilaaway oo masjidka ku baaqi noqday, waxa uu arkay quruxdeeda kadibna qalbigiisii taagta darnaa markiiba waa uu raacay. Gurigiisii ayaa uu ku noqday isaga oo maalinba maalinta ka dambaysay jacaylka uu u hayo inanta boqorku ku sii kordhayey ilaa uu sariirta duldhigay oo uu bukaan noqday. Shaqaalahan oo magiciisa la odhan jiray Cali waxa dhashay hooyo da' ah oo aad iyana u taagdaran, cid kalena aan lahayn isaga mooyaane. Hooyadii ayaa weydiisay Cali, wiilkaygiiyow sidee laguu hayaa waadigan furaashka ka kici waayeye? Cali, maamo waxa aan jeclaaday gabarta boqorku dhalay, waan jeclaaday, haddii aan guursan waayona waan dhimanayaa. Hooyadii dada ahayd iyada oo aad u dareemaysa xanuunka wiilkeeda ayaa ay u jihaysatay dhankii ay ka xigtay inanta boqorku dhalay, waxa ay ku tidhi iyada oo rajo beeshay, waxaan kuula socdaa arrin aad la yaabi doonto. Wiilkayga ayaa ku arkay maalintaad masjididka soo booqatay, waa uu ku jeclaaday, adiga la'aantaana ma sii noolaan doono. Maryam ayaa si qabow ugu jawaabtay, waan aqbalay. Hooyadii, waan aqbalayaa. Maryam, haa waan aqbalay, balse hal shardi waa inuu fuliyaa, waa inuu 40 habeen salaatu leyl oo aan kala go' lahayn, kadibna diyaar ayaan ahay anigoon wax adduun ah ku xidhaynin. Sidii ayay hooyadii Cali iyadoo faraxsan u boqooshay dhinacii gurigeeda iyo wiilkeedii oo warkii si degdeg iyo farxad badan ugu sheegtay. Wiilkii oo farxad iyo raynrayn ka muuqato ayaa yidhi, marxaba hooyo, shardigaa waan fulinayaa. Habeenkii koowaad ayaa taag darri awgeed uu fadhiga ku tukaday, habeen labaad iyo saddexaadkiina sidii oo kale isagoo qalbigiisu ku maqan yahay Maryam. Cali habeenba habeenka ku sii xiga waxa uu sii dhowaanay dhanka Allah isaga oo qalbigiisu ku sii xirmayay Allah oo awood u sii kordhaysay. Jacayl kale ayaa qalbigiisa ku abuurmay, waa jacaylka Allah isaga oo uu ka tirtirmay baahidii iyo jacaylkii gabartu. 40kii habeen markay u dhammaadeen ayaa hooyadii weydiisay, goorma ayaynu hooyo u tagnaa inantii boqorka? Cali, hooyo macaan, wax baahiya oo ina haysaa ma jirto imaka, dhab ahaantii waxa aan jecelahay Allah oo ah abuuraha dhammaan dunida iyo korkeeda, isaga ayaa igu filan. Maansha Allah. Bal fiiri Allah ka cabsiga gabadha, waxa ay garatay in dawada Cali u baahan yahay ay tahay iimaan iyo kalgacalka Allah. Faafi maalin kale ayaad fahmi qiimaha wakhtiga yar ee aad ku bixisay faafinta qisada.